Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhowaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis macuu karaa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa uraa unaa garshay kuushaa haajaa bakajaa lagti macal shuuriye. Aad iyo aad laandheere laandheere dhalay oo bannaankaas ka degan dhe. War soo dhowaada, waan salaamayaa reer nabad iyo nolol meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waas waasyada weeye, aad iyo aad. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda waad arkaysaan. Daraato maalin dhaweyto oon taraagga dhex saaraa oo aan cadalad soo duubay baa waxaan idinku iri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo, ma garanaysaaye, Cabdiraxmaan Luga Dheere oo Indhacadda hoosta uu ku wato yaa waxay samayn doonaan qorshayaal ay dad ku laayaan iyo xabado inay rudaan baa dhici doontaan idinku iri. Arrintii ayada aheedna ilaa iyo xalay habeen hore, ilaa iyo shalay galabtii, ilaa iyo hadda xaaladda waa socotaa. Marka waxbaan idiin sheegay, dhegeysta. Marka horta wixii dhacay iyo wixii ka dhacay, magaranaysaa, meeshu Xasan maleeshiyaadka isugu geeyey waad arkayseen oo cadaladaa daawanayseen oo ummadda Soomaalida o dhan arkaysa weyn. Dad mooryaan ah oo macawuus wato oo aan tababar lahayn oo aan dagaal, magaranaysaaaye, qaabkiisa aan lahayn yaa madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yaa caafad uu degan yahay oo magaalada Muqdisho uu hadda u guuray yuu isugu keenay. Macawiisley weye, macawuus bay wataan. Qorshahaasna waxa ka dambeeya cid walba waa ogtahay, waa dadkaan dalkanaga jecleen oo Imaaraadka Kenyaanka yihiin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Waxaan xidhanayaa aagga aan degay, isgoosyada ku yaalloo dhan baan xidhanayaa, waxaan dhigayaa checkpointyaal baan dhigayaa, isbaaraan dhigayaa," buu yidhi. Waa macawiisley oo qabiil lagu soo kiciye weye. Dalkana dowlad baa ka jirto, madaxweynuu leeyahay, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey. Ciidamadii baabihii dubaabihii dowladda ku soo dhaqaaqay, carruurtii macawiisleyda ahayd ee Xasan Mooryaan, ileen madaxweyne Soomaaliyeedu ahaan jiray, hadda wuxuu noqday hogaamiye kooxeed. Yaa macawiisleydii markii gaariyadii dowladda, waa dowlad tababaran oo diyaarsan oo garanaysa meesha u socoto iyo meesha ka socoto garanaysa wey. Macawiisleydii mooryaanta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo aruuriyey waa carareen, dadadadadada, waa magaranaysaa, cagay wax ka dayeen. Aaggii dowladdii baa gacanta ku dhigtay, waa la security gareeyey. Carruurtii macawiisleyda aheedee lasoo khaldayna xaafadahoodii bay u kala carareen, nin walba kabtay maaragtay baa ka dhacay. Habeenkii baa galay, habeennimaa timid, hadalka aad u dhegayst. Habeennimaa timid, qolyihii Xasan macawiisleyda ahayd ee mooryaanta ah waa lasoo afjaray. Isgoosyadii iyo dhulkay rabeen iyo waxay ka hadlayeen gacantaa lagu soo dhigo. Ciidamadii dowladda oo dubaabo wato oo waa daawateen oo waad aragteen baan u malaya. Xalay markii uu habeennimada noqotay baa ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan qabiil bay baashi ka dhigeen, dowlad iyo qabiil oo jifo qabiilkiina kuma raacsanoo labeentii qabaa'iladaas waxay yidhahdeen xabad iyo dagaal dooni mayno, sababtoo ragga rag xishoodo maaha. Bil Ramadaan xabadda rudayo ee qoryaha rudayo dad xishoonaya maaha. Waxaa dhacday marka Indha Cadde waxay isku jifan yihiin ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Indha Cadde ciidamuu soo aruursaday, asagana waxaa weeye dhinkan ay dowladda joogtay ee aagan, ma garanaysaa, ee Taleex iyo guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan eriyadiis iyo ciidamo soo dhigay. Ciidamadii, ciidamo xataa militarigii dubaabaha watay ma imaanay, dhegeysta. Ciidamadii dubaabaha watay ee beebayaasha watay ay dowladda lahayd ee la yaqaanay ma aysan imaanin. Taliyaha Gorgor ee booliska, waa boolis wax la dagaalamay, weli military ma imaan, dhegeysta. Dalkan waxa ishayo oy maleeshiyaadkan mooryaanta ah oo isbaarada dhiganaysa waxay ilaa hadda ishayaan waa boolis weeye. Boolisna waa dalka inuu nabad noqdaa ku ogaanaysaa. Military weli National Guard iyo military iyo ciidamada militariga laislama gaarin, ma garanaysaa? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ahaa ee cadowga gudaha iyo cadowga dibadda loogu talagalay weli laislama gaarin. Waa Harmacad iyo Gorgor iyo Duufaan bay haysayaan. Waa booliska, waa sida markaan Maraykan joogno kaleeto, waa city booliiska, state booliiska iyo, ma garanaysaa, sheriffka oo kale. Sheriffkii bay hadda xarbinayaan. Marka waxaa dhacday Indha Cadde oo qabiil ahaan ku difaacaya ood og tihiin ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Luga Dheere, Badagata inay isku reer yihiin.
Yaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ilan waxa waa waxay horey ugu tashadeen weeye, ciidamada booliska iyo magaalada inay xabad ka rudaan. Yaa markii galabnimadii xaggaa la soo afjaray ee arrintu xaggaa soo dhammaatay ee Xasan Guurguurte oo mooryaanka ah ee madaxweynaha ahaan jiray ummaddii Soomaaliya bisha Ramadaan dagaalkay dhibaatada u horseedayo, macawislaydiisii waa kala carareen, xataa mid la qabtaa la garan waa. Shacabaanahee mugaa, shacabaanahee qanafiil daranqaad mugaa, shacabaanahee cagay wax ka dayen, waa la soo afjaray. Marka ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkan isku reerka yihiin Indha Cadda la yidhaahdo, oo hadda ka horba uu soo dirayoo Daljirka Dahsoon u soo diray, yaa ciidamadii booliska oo amnigii sugayo xabada ku riday. Dee maxaa ku dhacay marka? Wixii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, waa loo jeedaa. Madaxweynihii Soomaaliyeedna shaqo qaran buu ku maqan yahayo, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa howshiisuu wadaa. Hadalkaadu dhegeysto. Ninkii Indha Cadda ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo ciidankay wateene qabiilaysnaa ee isku dayey inay ciidanka booliska Soomaaliyeed qojoqojeeyaan, adeerow, waxaa ka dhacday in la iswaco, in la iswaco oo Cabdiraxmaan hadda calaacal ka yeereed maqlaysa, in la iswaco yidhaahdaan "War annagu na badbaadiya, na badbaadiya" inay yidhaahdaan yay hadda maraysa. Cid idin badbaadinaysa male. Bil Ramadaan baad ummadda Soomaaliyeed inaad dhiig u daadisaan oy dhibaato u dhacdaad u horseedeen. Dhibaatadanna idinkaa ku baxay, waana go'aan weeye ina Sanay ama Indhacadda labadaa nin inuu caawa dhinto, caawa labadaa inay xabaddu kunuwa kuleelkeedu ay dareemaan. Adeer, way naga go'aanta, wallahi inayna beenahayn. Mooryaan dambe oo qori ku dhex wadanaysa Muqdisho, mooryaan dambe oo Muqdisho qori ku dhex wadanayso oo ma garanaysaa qori dambe iyo gaari dambe ku dhex wadanayso waa soo dhammaatay. Xabadda inay dhacdo ood carartaan oo macnaha la arka soo lama rabin, inaad ma garanaysaaye xabadda kuleelkeeda la dhadhamiiso lama doonin. Hay-ad dowlad iyo macawisley mooryaan ah oy nacaladdu saa ugu soo nacaladda ku soo degaysad. Ka wara bil Ramadaan oo la sooman yahay oo ummad islaama oo muslimiin ah oy cibaadaysanayso, Xasanow, nacalad baa kugu soo degaysa, nacalad Ilaahay yaa sidaa kugu soo degaysa. Islaan ma tihid oo wallaahi been maa. Sababta waad xishoon lahayd haddaad islaan tahay ood nacalad ka baqaysid, waad xishoon lahayd bisha Ramadaan. Ramadaan markii laga baxo ee bisha Soonfur la gaaro, yaad waxaad qasi lahayd iyo waxaad dagaal soo rudi lahayd aad rudi lahayd, adoo nacaladdu kugu soo degayso oo mooryaan wato yaa lagu soo afjaray. Dee siday tahay ayaa lagu soo afjaray. Dhegaysta marka, xabadda horta nimankan in lasoo afjarayo ay soo dhammaato hawshan mar horena waan soo qoray, daraadii meel dhaweetana waa ka soo hadlayo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad saanadeedii ciidan, militarigeedii, rasaasteedii, dhaqaalaheedii, wax walba u dhammaystiran yahay wey. Mooryaantan ee uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Indha Cadda wato iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan Sanay la leeyahay uu hoosta ku wato iyo rasaasta ay wataan 6 saacadood ma dhaafi karto. Hoobiyaalna ma aysanna, waxaa oga tagay hoobiyaasha nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa dhowr hoobiye ah oga tagay. 30 xabana waa rudeen caaw, ilaa 30 mir oo hoobiyaasha Axmed Madoobiya Deni ay ka tageen waa rudeenoo waa soo dhammaato, waa qolofkiioo gooniya wataan. Marka hadda waxaa weeye 6dii saacna waa soo dhammaatay, saacadihii ugu dambaysay bay hadda garanaysaa maraysaa. Hadda waxay taagan yihiin Indha Cadda inuu yidhahdo xabadda ha laga badbaadiyo. Dhegeysta, xabadda ha laga badbaadiyo, xabadda ha laga badbaadiyo, afarta koone iga socotaaye ha laga badbaadiyo inuu yidhaahdo Indha Cadde ayay maraysaa. Marka dhegaysto, marka dalka dowlad baa ka jirto. Dalku inay dowlad ka jirtana maanta ayaga way xaqiiqsadeen waana dareemeen. Hadday aaminsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan baa qabiil lagu kala furfurayaa, horta maanta waa dareemeen markay arkeen baabuurro qufulan oo aan gabarin. Waxaan soo xasuustay waagay Ciraaq Maraykanku galeen camal, ciidamadii Maraykanka ahaa yaa ciidamadii Saadaam oo wadaqoryo yar wataa baabuurtii magaranaysaa Humveegii Maraykanka oo aan xabadna karin, xabadna ka magaranaysaaye aan ka baqin, oo wiilal yaryaroo caddaan oo mariinaysa oo dalka Maraykanka inay difaacaan camal yaa soo xasuusta. Maanta wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo baabuurra see loo soconaya baabuurta ma arkeen? Like 3 minute, 3 minute aan ku leeyahay, 3 second yuu baabuurka soconayaa. Cararka ma garanaysaa macawisle, qandhafiil daranqaad, qandhafiil daranqaad, yay nagu dhicin. Markaasuu waa lagu sii deynayaa.
3-4 second yaa lagu sii deynaya babababababab, garanaysa wala macnaha xabadda kor baa loo rudayaa. Wallaahi been ma xabadda uu beebaha iyo baabuurka qufulan uu rudayo kuma rudayo shacabka iyo nimankaas macwiislayda ah ee la soo qalday kuma rudayo. Xabadda taagiga haddaad zoom soo galistaan oo fiirstaan, kor baa xabadda u dhacaysaa, xabadda kor ayay u dhacaysaa. Ilaa haddana wax khasaare waa jirtaa inay dhaceen, laakiin wax khasaara ah dowladda dadkii bay badbaadinaysaa. Xabadda fiiri, xabaddu haddii xataa ay lagu aadinayo targetkeedu waxay aadaysaa mooryaanka mooryaanku dhalay ay nacladda ku soo degayso ee bil Ramadaan damacsan uma Soomaaliyeedoo sooman inuu xabad ka dulrudo. Mooryaankay baashu la liicaysaa, ka dhac ay ku dhacaysaa, dadku xabaddu ma taabanayso. Marka waxaa la dareysiiyey wiilal Soomaaliyeed oo dareeskoodii wato oo baabuurre qufulan wato oy garan laayihiin meelay ka yimaadeen, meel allaala meel ay baabuurtan iyo hubkan ay ka yimaadeen garan maayo. Waa rag marka ku dagaalamay Axmed Madoobe iyo Deni, ma garanaysaa? Aad iyo aad kuleel badan. Deni iyo Axmed Madoobe baabu hoobiyaal ay ka tageen. Axmed Deni iyo Axmed Madoobe laba hoobiye, saddex hoobiye ka tageen iyo rasaastoodii rag ku dagaalamaya wey. Hadda marka xaaladdu waxay taagan tahay saacaddan ay idinla hadlayo inay baryootamaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa arka, wuxuu leeyahy waxaa la iga kari la'yahay. Wallahi been ma page-ka Cabdiraxmaan fiiri, waana reality-ga xaqiiqda on the ground taagan wey. Waana laga qabanayaa shacabka Soomaaliyeed. Mooryaantan waxay wacayaan dowladdii iyo saraakiishii iyo dadkay wacan: "Inadeerow, inadeerow, na badbaadiya, waan qaldannaya, inadeerow naga badbaadiya." Farxaan muxuu Qoorey Qaarey miya mise Qoorey? Farxaan Qoorey, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir: "Inadeerow naga badbaadiya, war naga badbaadiya, tolmaa tihiin, qandhafiil daraqaad, tolmaa tihiin." Calaacalna waa bilaabeen. Xasanow, markaa intaa ka taga sheekada, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, bootadiinni soo intaa ma gaarsiisnayn? Bootadiinnu soo intaa ma gaarsiisnayn? Waa bil Ramadaan wey. Ummadda in laydinka qabto oo laydin tuso waa waajib wey. Dhegeyso, tabartiinna bootadiinna aad booteenayseen eed dhawaaqayseen, ciidan baan haysanaa iyo ciidan baa Shabeelle nooga yimid, ee magaraysaa, dagaal baan qaadaynaa, xaafadaan qabsanaynaa, waa idinkii lahaaye. Maxaad hadda u calaacalaysaan? Maxaad calaacalka iyo beenta iyo oohinta madaxweynihii baa soo weeraray? Yaa ku soo weeraray? Dalkoo nabada adaa macawiisley iyo mooryaan la yimid oo dal nabadoo nabadgelyo ahoo Ramadaan lagu jiro, ummaddu inay nabad ku seexato oy nabad ku soo kacdo oy dowladdii Soomaaliyeed amnigeedii sugayso, yaad ciidan la soo gashay iyo qadhafiil daranqaad, qadhafiil daranqaad. Haddan Indha Cadde aan caawaadan sheegi, dhegeyso, dowladda waa ka dhammaatay, macaankii waad ka dhammaysateen. Haddaad aaminsanaydeen waagii, ma garanaysaaye, idinku aad taqaaneen, waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa dal dhisan, ciidan dhisan, Soomaali isku tashatay, dad midoobay ayay maraysaa. Aniga hadda kuu sheegay, dhegeyso, xabadda soo idinka ma bilaabeen. Laba nin baynay xabadda ku dhacda caawa, annaga waa naga go'anta. Two people, Indhacadde oo mooryaana iyo ninkan Ganay la leeyahay, inay caawa xabadda kuleelkeeda ku dhacdo dowladda ciidankeeda iyo dowladda Soomaaliya ka go'anta. Sababta waa laba murtid, waa laba gaal, waa laba yuhuud, waa laba, ma garanaysaaye, qaaduca dariiq, nabadgelyadii amnigii dalka Soomaaliyana ku soo xadgudba wey. Al-Shabaab sida loola dagaalamayo, Al-Shabaab sida loola dagaalamaya loola dagaalamaya. Dowladdaa shaqeen, wallaahi hadday u baahatana guur guurta iyo luga dheer waa laydin soo xiraya. Wallaahi inana beenahay, wallaahi in laydin soo xiray oo bilaahi inana beenahay in laydin soo xiray oo afka ciidda la idii gelin. Caruur yaryara dadkii Soomaaliyeed soo waala, ciidan baa noo soo goostay. Fiiri, kuma adkaysan karaan xataa ninka ragga. Dowladda Soomaali nabad bay ku baaqaysaa, waxay leedahay wada hadal baan soo dhaweynaynaa, waxaan diyaar u nahay African Union ergeyga ay soo dirtay inaan, ma garanaysaa, wada hadal ka galno, mucaaradki wax walba inay yimaadeen baan doonaynaa baa layidhi, ma garanaysaa. Ayagii baa baxayo, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed bay taleefanada u gelayaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee diiwaangashan ee mishaarka qaata $500 ee carruurtiisa iskuulka aadaan ee mooryaannimo qaado cadariiq inuu ku dhinto doonaya, kee wey Xasano? No way, ma jirto. Yaa ciidankii Soomaaliyeed bay wacayaan, waxay leeyihin Shabeellaha nooga imaada, xagga nooga imaada, dagaal baan qaadaynaa, xaafad Muqdisho aageedaan xidhanaynaa. Aya ragga ma laba hadlaan, ragga hal hadal buu leeyahay. Ama dowlad noqo oo dowladda, ma garanaysaa, qalinka kula dagaalan, adiga dowladda la wareeg, Ama mooryaan geesi ah noqo oon calaacalin oon odhan aagga muraaya yaan qabsanayaa iyo magaranaysaaya Kaaraan baan qabsanayaa iyo haddana waan calaacalayaa inaad tirahdid dowladdii baa soo weerartay, dowladdii baa gurigayga soo weerartay. Dowlad kuma soo weerar, dowladda amnigeeday sugaysaa. Mooryaan walba oo sharci la'aan qori ku wata Muqdisho lagu arkana, ayar bartaasaa laga tooganaya. Wallahi nan beenayn. Wiilasha Soomaaliyeed, ayar macani, Al-Shabaab oo bam wadato, fiiri, Al-Shabaab oo bam la isku qarxiyo wadato oo suumankii la isku qarxinayay wadato oo isku soo xirtay. Dhagaysh, inuu dalka isbedelay baan kuu sheegayaa. Xasan Guurguurtow iyo Cabdiraxmaan Luga Dheerow, maanta calacalaysaan inuu dalku isbedelaan idiin sheegi oo idinku markhaati ka tihiin. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa loo soo tababaray inay la dagaalamaan oo dilaan, weliba nafsadda ka qaadaan loogu talagalay. Al-Shabaab bam suumankeedii wato isku soo xiray, Al-Shabaab qoryo wato oo gaariyo fuustooyin bam wato oo bam qarxinayo inay soo afjaraan baa loogu talagalay. Macadallahi, macawiisley cararayso, macawiisley cararayso. Hadda waa saxaabadda taaltaalka aad maqlaysaan, waxaa weeye waa dowladda isugu baaqayso Muqdisho. Laakiin caawa indha cadda way ku dhacaysa xabadda. Hadalkayga qor. Haddii uu calan cad xataa qaato, calan cad, waxaa weeye anigu waxaan dhihi lahaa ciidanka daayiyaa la dil. Laakiin waa go'aan weeye in mooryaan qaado cadariiqe oo bil Ramadaan ummadda aan u turayn in ummadda laga dhex qabto. Sababto indha cadda hadduu dhinto oo ummadda laga dhex qabto oo nafsadu ka baxdo, ummadda Soomaaliyeed nabad bay noqonaysaa. Way ku adkaanaysaa waa loodhka kale iyo qaado cadariiqa kaleto in ma garanaysaa waqti bay ku qaadanaysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdiraxmaanna calaacal, kuwii kalena waa calaacalayn. Ay raggu geesiyaal noqda, waxaad tidhahdaan magaaladan qabsanaynaa dhah oo dagaalka u bareera. Markaad bootaysaan bootaysaan, markaad dhabta aragtaanna ha calaacalina. Dhabta markaad aragtaanna ha calaacalina, hadhiina dowladdii bayna soo weerarayso. Ugu dambeyn marka dhegeysta, reer nabadii nolol, dalka dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiro, ciidan buu leeyahay, kala dambeyn baa ka jirto. Mooryaanta iyo qaaduca dariiqa dowladda ku soo xadgudbay, ummadda amniga magaranaysaaye u diido, waa la soo afjaraya. Wallahi waa la soo afjaraya. Hub baynan la sinaan karin, ciidan bay la sinaan karin, dhaqaalay la sinaan karin, wax allaale iyo taatika iyo maskax kastayna la sinaan karin. Waa carruur yar yar oo la soo khalday oo dareeska ciidamada hore weli kuwa haddambe kuwii hore loo xiray ee wadwataa wey. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ogaada dee, asaga hadduu yahay shaksi oo madaxweyne yahayna, wasiirka arrimaha gudaha sheegay ee amniga ninka la yidha Xundubey baa sheegay. Madaxweynihii horeeto waxaa ilaaliya ciidamada koofi guduud ee xoogga dalka ee madaxtooyada ayaa ilaaliya. Hadduu intaas magaranaysaa mooryaani wax isugu yeerana, waxaa waa lasoo afjaraya. Marka niyadda kheyr u sheega, Muqdisho waxaa gacanta ku hayo wiilashii faraha kululaa ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed baa gacanta ku hayso. Raggan iswaalay soo maaha, ayagaa bilaabay, waana la baashi macaankeeda la tusay insha Allah. Dalka waa nabad, ummadda Soomaaliyeed baa guulaysanayso. Midda kaletana wasiir Beyle wuxuu yidhi account waan furayaa. Marka muwaadin walbo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa si aan qaado dariiqan iyo international communityga waxa leey looga guulaysto, waa inaan isu diyaarnaa inaan dalkanaga iyo magaranaysa ciidankanaga aan ka bixinaa mishaarka. Arrintaana maalin kalean geli doonaa. Hadda maalin dagaal baan taagan. Waan idin salaamayaa insha Allah. Hadduu ilaahdo, Muqdisho waa nabad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baana gacanta ku hay. Mooryaanta ha calaacalaan, qoryo intay soo gurtaan haddana ha yidhaahdaan mooryaantii waana la soo weeraray. Adeer, mooryaan qori wato oo isbaara diyaar u ah oo ummad inuu dhaco diyaar u ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa soo afjaray. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.